Runtii waxa weeye waa munaasabad si fiican runtii loo soo qurxiyey. Waxaana halkaa ka muuqata dee in labada ruuxa isbedelaya labaduba ku qiimo badan, aada qiimo ugu leeyihiin wasaaradda meesha ka muuqata. Waayo gabadhay naga sii tegaysay iyo inankay noo imanayeyna waxaan laba qof oo awalba is ahaa. Marka horta waxaa sharaf weyn u ah wasaaradda waxbarashada inaan wax meel kale ka yimid u yimid aan u imanaya iyaga gudahoogii. Waxa weeye waa ardaya macallin isbedelay, oo de markuu macallinku ardaygiisuunbaa dhaxla moogta. Waxaad yar moodaa Fadxiyana anaa ogaayo muddo badan baa Fadxiyo way cagahay runtii ku taagnayd oo way nasashaan u baahanahay bay runtii odhan jirtay. Cabdiraxmaan qudhiisuna wuu og yahay oo taasaan markhaati ka ahay. Waayo maalmaha imika waxay warqaddu soo baxaysa 2 cisho ka hor waxay Fadxiye lahayd, Daawadood, mar haddii imika hawshaasi naga dhammaato aniga bas weeye, nasashaan waan nasasho tegaya. Wixii baa Ilaahay dee iswaafajiyey oo wax khayr ah unba horta meesha ka dhacay. Fadxiyana runtii way aad bay ugu faraxday, lama odhan karo way ka naxday. Ninkii idhaha Fadxiyo way ka naxday waa nin isagu iska dambaabay. Anu waxaan aaminsanahay inay runtii ku faraxday. Uun waynu ka hordegnuunta iyadoo odhan lahayd waan resign garaynaya, Cabdiraxmaan baan xilkii ku wareejinaya, unbaa xaggan ka timid wasaaradda odhan Fadxiyahayd. Marka waa isla doorasho Ilaahay. Waxaan uun markaa dadka rabay inaan u sheego inaan meeshaa wax mataqaanaa wasaaradda waxbarashadu aan wax dhibaatii iyo wax cuqdadii midna aanay jirin, si farxad leh loola kala wareegaya. Labada qof wax la kala wareegayana waa laba qof oo runtii mataqaanaa awalna isku kalsoonaa, iminkana isku kalsoonaa. Fadxiyo maantana annaga imika baanka ka wada nimid moogta, waa haddii cid una xil ku wareejin lahaa bay halkii ugu habbooneyd baan xilka ku wareejinaya moogta.
Wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadka, agaasimo waaxeedyada, dhammaan aad iyo waxaan idinku salaamaya islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu muddo yaroo kooban baan joogo, 5 bilood ah. Labadan qofba dee qofna waan u ducaynayaa, qofna waxaan leeyahay Ilaahay wixii aad soo qabatay, Ilaahay aakhiriya adduunyada dalkaaga aad u qabatay, diintaada aad u qabatay, ummadaada aad u qabatay. Ninkeena yarna waan u ducaynayaa.
Dadka daaqada ama ka soo galin ma yihi. Macalinimaan ku bilaabay wasaaradda waxbarashada, anigoo yar baan macalimo ku bilaabay. Daawud iyo baan u malaynaya inaanu dadkii iskuuladka ahaa inaanu ahay. Sanadii bar intaana shaqaynaynay ayaa waxaa laga magacaabay kaaliye xisaabiye. Kaaliye xisaabiye ayaan muddo ku shaqaynayay. Isla markiina waxaa laga magacaabay haddana xisaabiye. Xisaabiyana haddana muddo ku shaqaynayay. Markii dambena waxaa laga magacaabay agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta. Process wasaaradda waxbarashada uu ku jiray ayuunbaa intaasoo sannadood aan ku waday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel aan joogo cohya aka marna laygama odhan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan kaga tegayaa imikana masha Allah aada iyo aada baan ugu faraxsanahay isbedelkan igu dhacay ee lay bedelay. Waxaanu ka mid yahay sunnaha dowladnimo. Qof kasta in badan waan soo dalacayay, in badan waan kusoo jiray fiilka, laakiin halkii u saraysay ayaan imika xagga xisaabaadka ka marayay, inaan xagga dambe ka gaari doonaan insha Allah bismillaahi kariim. Nasashana waan u baahanahay. Aada waxaan ugu hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo sameeyey sunnahan dowladnimo ku tallaabsaday. Aad baan isagana ugu hambalyeynayaa. Waxaanan ka guddoomay xilkan, waxaan ku wareejiyaa maanta Cabdiraxmaan oo taariikhdu tahay maanta 12. Cabdiraxmaanna wuxuu ahaa ardaygaygii, anaa soo tababaray, waa inankaygii. Dee qof kasta markuu waalidku waado hadduu dhinto ilmihiisubaa dhexlaa. Cabdiraxmaan dee dhexal sugahaygu ahaayo, dee hadduu qof dhexalkayga qaadan lahaa xaqa u lahaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanan u ducaynaya insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan uga baryayaa inuu xilkaa ku asturo. Horena ina yaro firfircoon buu ahaa, imikana waxaan filayaa wixii uu iiga baahdo talo iyo taweyna waan la berber taaganahay. Waa ii furan tahay, gurigaygu wuu furayay, aqalkaygu wuu furayay, wejigaygu wuu furan yahay. Si farxad leh oo kal iyo laaba ayaa xilkii Cabdiraxmaan maanta ugu wareejiyay. Assalaamu calaykum.
Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada. Maanta waxaan la wareegaynaa xilkii cusbaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Fadxiyo Dibad oo aad iila shaqayn jirtay, ina soo tababartay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Fadxiya wada shaqayntan soo wada shaqaynay. Aad iyo aad baan wasaaradda waxbarashadana inay ila shaqayso ka filayaa. Waxaa kaloon aad iyo aad u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo xilkan ii igmaday, iina gartay inaan noqdo agaasimaha waaxda maamulka wasaaradda waxbarashadana. Waxaan doonaynaa inaan si wanaagsan wada shaqayno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Intii la yidhi maan ku celinayahay. Dee Fadxiya sida la wada sheegay, anna intan 8 bilood mase 9 baan joogay.
Aan ka arkay qof waayo araga, xeeldheere, xisaabiye ah ee wada shaqaynta ku fiican. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa in mustaqbalka waxay jeceshahay ya Ilaahay u fududeeyo. Cabdiraxmaanna mid baan odhanayaa, gacanyar aad muddo Fadxiyo u ahayd, tabaro fiican inaad qaataan filayaa. Waxaan adigana kugu ducaynayaa inuu Ilaahay xilkaa cusub kuu fududeeyo.
Dee dictionaryga marka uu xafiiska kugu yaallo iyo markuu kaa fogaya soo ma kala duwanaa? Cabdiraxmaan, waxaan u malanayaa inaad dictionarygaasi hadduu kaa fogaado hawl badan way kuu taallaa. Mar haddii la yidhi waa macallinkaagii, waa tababarahaagii, halkaa agaasimuhu maan xoojinayaayo. Haddii aad xisaabta qaladana shaydaan baa kula xidhiidha, haddaad saxdana Fadxiyaan kula xidhiidhanayna. Taas waa taa. Runtii wax taariikhdaa xusi doonta qof walba, qof kasta oo inaga mid ihi. Aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Wallahu calaa kulli shayin cindahu bimiqdaar. Wax walba Ilahay agtiisa qadar bay ka leeyihiin. Maalintii ay caloosha hooyadeed Fadxiya gashay baa Ilaahay u qoray maanta inaynu xilka u kala wareejino oo intaasoo qof isugu timaado. Cabdiraxmaanna waynu soo dhaweynaynaa. Fadxiya waxaan leenahay wax badan baad qabatay, taariikhdaa ku xusi doonta, waanan kuu ducayn doonaa. Inaad naga fogaatana ma doonayno, dee dictionaryga la iskama fogeeyo. Runtii may ahayn admin and finance oo keliya may Fadxi ahayn, waxay ahayd rukun weyn oo ka mid a wasaaradda, nabadoona, caaqila, meel kasta oo la ysidhaahdo waxbaa murugay ka qayb ahayd. Oo halkaa la sheegay dee cid walbana taqaano. Dee waayo aragnimadu dee da'na da kuma timaada, waxay ku timaadaa aqoonta dadka u leedahay. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay waan kuu ducaynaynaa, waanan kuu hambalyeynaynaa. Dee dhallinyaradan iminka xagga dhallinyaradaanu aad xoogga saaraynaaye, waxaanu ku dadaali doonaa inaanaan cidaanu jeebkayaga ku sidano, wasiirka iyo aniyo agaasimaha guutoona aanaan dusha ka keenine, cidda systemka ku jirta uun dee muddo sugaysa inay haddii xataa qofku ama daalo ama la bedelayo uu soo ruqaansado. Isagana waan soo dhaweynaynaa. Idinkana waxaan wasaaraddana kula dardaarmayaa, dee kolle marka isbedel dhaco wax badan baa isbedelaya. Intii Farxiyo laga filayey dee waqti bay ku gaadhay iyada qudheeda. Fadxiyo dee maalin qura halkan ay taagantii kumay gaadhin. Cabdiraxmaanna ha loo dulqaato, dee waana nin dhallinyaro ah, waqtina wuu u baahan yahay. Inaynu gacan qabanana waynu u baahan nahay. Annaga mas-uuliyiinteeduna kuu ballan qaadan inaynu kula shaqayno, inta hore kuu samirno. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dee muxuuha biyo madaadsho mise caano madaadsho aada noqoto, dadka hayin, dadka wada ogaato. Mas-uuliyaddii maanta way ka degtay Fadxiya, adigay ku saaran tahay. Ilaahay ha kugu asturo. Mas-uuliyadda xisaabta iyo lacagtuna way dhib badanta. Haddaad habeenkii hore waqti dambe seexan jirtay oo 9-ka subaxnimo xafiiska iman jirtay, waxaa dhibaato ugu weyn haddii qof kaa waayo aragsan oo kaa aqoon badan aad bedesho, ceebtaada Ilahayba kuma xil qarin. Cabdiraxmaanow, qoladiina xisaabaadka ee iminka meesha la wareegtay, bal xafiiskaasoo xidhan yaanan anu idinku imanino, wax kale ha inoo dambeeyeen insha Allahu. Iyadaa ugu soo horreyn jirtay, iyadaa ugu dambeyn jirtay, hawl badan baad ina haysataa. Waxa kale waa ka baxaysaan, waan ogahay, bal taana ku dadaala. Dhammaan anigoo ka wakiila wasiirkii iyo wasaaradda oo dhanna waanu kuu ducaynaynaa, Fadxiyana waynu sii ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.